Waxaan ku afurnay si nabada. Waxa aana joognaa isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqata, dhallinyarada ayaa afuraya hadda, iyadoo aysan wax welwela ka qabin xaaladooda amni. Waxa ay muujinayaan in Muqdisho amni tahay. Waxaa sidoo kale dhabarkii ka muuqda guddoomiyaha degmada Hodan oo qayb ka ah afurwadareedkan ay dhallinyarada Muqdisho ku qaadanayaan halkan, ayna ku muujinayaan ammaanka caasimadda iyo in aysan Muqdisho xaalad amni darro ka jirin, Al-Shabaabna qabsan karin. Afurka kadib, dhallinyaradan ayaa si nabada salaada maqrib uga oogay bartamaha laamiga, iyaga oo muujiyey nabadda magaalada Muqdisho ka jirta iyo sida shacabka Muqdisho isku duuban ay diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Dhallinyaradan ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoo isubaxooda oo ay ku qabteen isgoyska Zoobe ku taageeray ciidanka qaranka iyo halgamayaasha macawiisleyda ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Waxay muujiyeen iskuduubnida magaalada Muqdisho ka jirta iyo sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu haalan yihiin inay garab istaagaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn, Cabdifataax Faysal oo ka mid ah dhallinyaradii kulanka soo abaabulay ayaa madasha ka hadlay, isaga oo muujiyey sida ay dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar ugu yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Imaatinka dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed intaa way ka ballaaran tahay, wayna ka cudud weyn tahay. Nooma suurtagelin dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan in laysoogu keena halkan, laakiinse qaar ka mid a in badanna naga maqana wakiilka ayaa halkan isoogu timid. Inta isoogu timidna isugumayna imaanin dana gaara iyo dana shakhsiyadeed iyo koox gooniya in lagu taageerayo, balse loogu midoobo laguna garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisley hadday noqon lahayd iyo qof walba oo dagaalkan argagixisala dirirka ah ku jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlayo, dabcan furmaha ama dagaalka ciidanka dhalinyara u badan, bulshada Soomaaliyeed si guudna dhalinyara mar walba u badan. Marka sidaas laajaligeed doorka dhalinyarada Soomaaliyeed wax qarsoon ma ahan. Haddii in muddo aana la dhihi jira dhalinyaradu dee waa mustaqbalka berri, mustaqbal dambe oo laga sii fikira ma jira haddaan tan maanta loo istaagin. Dabcan goobtan aan isoogu nimidna ahmiyad gaara ayay leedahay. Maahan goob la iska yimid. Waxaan joognaa Soobe, laamiyarihii Soobe. Dabcan Soobe xasuuso gaara oo xanuun badan ayay Soomaalida ku leedahay. Laba dhacdo oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacay. In iyagana maanta, maadaama maalin soona ahayd, aan u duceyno walaalihii Soomaaliyeed ee halkan lagu waxyeeleeyey, dhibaataduna ay u geysatay kooxdaas arxanka daran ee khawaarijta argixisada ah. Dabcan iyaduna waa ahmiyad gaar ay leedahay. Garab istaagga ciidanka marka laga dhawaajinayo, dabcan ma ahan magaalada Muqdisho. Xamar dee qof walba oo ku nool iyo kii ka maqanba xogteedu u hayaa sida ay amnigeeda 100% usoo wanaagsanaaday, usii wanaagsanaayana, usii wanaaguna usii kordhayo. Waana ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga, qaybihiis, ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Waxa aan ka hadlaynahay waa furimaha dagaalka ay ka socdaan, sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka jooga, dadka deegaanka, macawisleyda. Dabcan Xamar nabadeedu waa tan aan maanta laamidaas ku wada afurayna, aan wada joogno. Waxaan rajaynaynaa inay sii ballaarato iyadana insha Allah. Dhalinyaradana mar labaad waxaan leeyahay mustaqbal dambe oo beriya uma taagnin, kan maanta ayaan xalkeeda wax ku leenahay.
Intaasi kadib bayaan iyo baaq la xiriira dagaalka ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahinta u aqriyey Doctor Cabdifataax Bare.
Muwaadin walba haddii uu qeybta uu ka aadan ka qaato, waxaa hubaal ah in wadajir looga nacfin doono barwaaqada iyo baraaraha ay bulshadeena xaqa u lahayd, balse ay cadowga khawaarijtu ka xarimeen sanadihii badnaa ee ay dalkeena ka wadeen mashruucooda doolka iyo dibadka keenka ah ee ka dhanka ah diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xilligan oo uu dib u laba kacleeyey halganka aan kala harka lahayn ee uu shidaalkiisu yahay hubka qaranka iyo hiilada shacabka, waxaa dhallinyarada u muuqato fursad dahabi ah oo ruux cusub loogu shubi karo dadaalka iyo doonista qaranka, dadaalka iyo doonista qaran ee dalka looga sifeynayo cadowga. Annaga oo mabda'aas ka duulayno, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku socdo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1, bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go-naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta.
In annagu caawa laamiga iftiimaya oo nabad ah dhex taaganahnay waa miraha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu dowrkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah in annaguna u midowno oo aan cod, cudud, wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada, in halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Number 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada. Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cuduudda midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho, kala dil si aad u wada disho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.